Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada. Halkana waa Dunida 24, barnaamij aan ugu eegeyno dhinaca diblomaasiyadda iyo dadaalada dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay wado, taasi oo ay ku dooneyso in dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socdo ay taageero u hesho, sidoo kaleetana ay isaga durkiso eedeymaha kala duwan ee loo soo jeedinayo. Marka la fiiriyo guud ahaan dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, dagaal culus ayay ku jirtaa, dagaalkaasi oo ay kula jirto kooxda TPLF. Wadamada caalamka ayaa waxaa ka saaran cadaadis xoog badan, kaasi oo la doonayo dagaalka inay ku joojiyaan. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya waxa ay iyadu aaminsan tahay in dagaalkani uu sii socdo ilaa iyo kooxdan dagaalka ay ku wada jiraan ee TPLF ay iska soo dhiibto amaba ay ka guuleystaan oo laga adkaado. Guud ahaan marka la fiiriyo ayaantan waxaa jirtay marar kaleeto oo kala duwanna waa idinla wadaagnay in madaxda dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ay ku sugnaayeen golaha loo dhan yahay qaar ka mida. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ma uusan aadin isagu, laakiin wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu halkaasi u diray. Waxa uuna wasiirku ka warbixinayaa xaaladda kala duwan ee wadanka jirta. Madaxweynaha wadanka Itoobiya ayaa iyaduna ka mid ahayd mas-uuliyiintii halkaasi tegay. Wafdigaasi ballaarnaa oo uu goobta kusii sugayey ergeyga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dhammaan waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii kulan daceedyo ballaaran ay ula yeelan lahaayeen madaxda kala duwan ee kasoo qeyb gashay kulankaas, ama Afrika ha ka yimaadaan oo ha ka tagaan madaxdaasi, ama wadamada kaleeto ee qaaradda ha ka tagaan, amaba ha ka tagaan wadamada Aasiya. Dhammaan waxay kala hadlayeen sidii ay ugu cadayn lahaayeen in aysan Itoobiya iyadu ama dowladdu aysan weerar ku ahayn kooxda TPLF, laakiin ay kooxdu tahay koox xaalwaa ah oo aan geeska dhan nabad ka rabin, oo ama aan ku xukuma ama aan ku dilo aada xaaladooda moodo guud ahaan marka la fiiriyo. Tusaale ahaan marka aan fiirno marka madaxda ugu culculus ee ay la kulmeen iyo dhinacyada ay kulamada la yeesheen, haddii aan soo qaadano ee dowladihii ay kulamada la yeesheen, waxaa ka mid ahaa dowladda Turkiga oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu iyo Demeke Mekonnen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulan ayay yeesheen, waxayna iska wareysteen iskaashi buuxa oo dowladda Turkiga iyo Itoobiya ay yeeshaan dhinacyo kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyena saaxiibo dhow ayay dhinacyadaasi ahaayeen, qeyb ayayna ka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, sida lagu helay xogo kala duwan iyo marar kala duwan oo dhacdadaas iyada ah macluumaadyo laga helay intaba. Marka sidii ay usii laba koorjibaari lahaayeen, waa mid ka mid a quwadaha maanta dunida ka muuqda ee ugu weyn dowladda Turkigu. Waxaad moodaana inay midaas iyada ah dowladda Itoobiya garwaaqsan tahay, waana midda keentay kulamadii u horreeyay inuu Demeke Mekonnen la yeesho. Waxaa kaleeto oo kulanka ay la yeesheen madaxweyne marka la fiiriyo Midowga Yurub oo ay mas-uuliyiin waaweyn oo dhinaca siyaasadda sida xubnaha baarlamanka oo kaleeto iyo madaxdaba ay la kulantay madaxweynaha ee wadanka Itoobiya, waxayna kala hadashay sidii arintaas iyada ahaa ee la xiriirta dhinaca dagaalada in dowladdu ay ogoshahay xasilooni, laakiin TPLF aysan ogolayn, siyaasadda dowladda iyo nidaamka wadanka ka jira iyo xaaladda xilligan uu wadanku ka jiro ay u fahansiin lahaayeen una gaarsiin lahaayeen. Arintaas iyada ah ayay iyaduna kala hadashay. Waxaa kaleeto oo kulan ay la yeesheen oo weliba wasiirka arrimaha dibaddu uu la yeeshay danjiraha aan idhaahda wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov, waxa ayna ka wada hadleen xiriirka sidii loo sii xoojin lahaa, iskaashi buuxan ay dhinacyadan u yeelan lahaayeen. Labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey saaxiibo dhow ayay ahaayeen, dowladda Ruushkuna kaalin weyn inay ku leedahay kaartooyinka dhinaca dagaalka ee dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ay ku jirto ayaa la aaminsan yahay. Marka iyadana waa ay wada hadleen, kulamo kala duwan ayayna yeesheen, waxayna isku waafaqeen in xiriirka dhinacyada kala duwan ay leeyihiin ama labada wadan ee Ruushka iyo Ruushka iyo Itoobiya lasii wado lana sii laba koorjibaaro. Waxaa baahiyey warbixinadan wakaaladaha wararka ee wadanka Itoobiya sida Fana Production iyo sidoo kaleeto wakaalada wararka ee Ethiopia News Agency ayay labaduba baahiyeen wararkan la xiriira Demeke Mekonnen kulamada uu madaxdaasi la yeeshay iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Wadanka Itoobiya inay iyaduna la yeelatay kulamadaasi kala duwan. Sahle-Work Zewde waa madaxweynaha wadanka Itoobiya, iyaduna kulamo ayay madaxdaasi la yeelatay. Dhammaan dhinacyadu waxaad moodaa dadaal aan loo kala harin oo danta dalka Itoobiya iyo dagaalka ay ku jiraan ay ku xeerinayaan, waxna ay doonayaan inay kaga qabtaan in ay wadaan. Laakiin wadamada dunidu, marka laga reebo kuwo markii horeba la ogaa inay saaxiibo ahaayeen, waxyaabaha ay ka samayn doonaan iyo falcelinta lama ogo. Sidoo kaleeto dowladda Shiinaha ayaa ka mid ahayd kulamada ee dhinacyadu ay kulan dacoeedyadii kala duwanaa kula kulmeen. Iyadana waxay ka wada hadleen inay iskaashi buuxa yeeshaan, hawshana halkii horeyba ay joogtay laga sii wado. Dowladda Shiinuhu iyaduna kaalin mug leh oo miisaaman ayay ku leedahay Itoobiya iyo wadamada qaaradda ee Geeska Afrika intaba. Dhinacyadaasi kala duwanaa fariimaha ay gaarsiiyeen ee ugu horreeyey salaanta ra-iisul wasaaraha markii laga reebo waxay ahayd dowladdu inay diyaar u tahay wax kasta oo lagu soo afmeerayo dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, laakiin kooxda TPLF aysan ahayn koox caadi ah oo si caadi ah loola macaamili karo. Sidaas darteedna wadada keli ah ee furan haddii ay dagaalka iyagu joojin waayaan in la iska difaaco ay tahay. Weliba dowladda Itoobiya sida ay u dhigayso hawsha waxay tahay in iyada lagu soo duulay oo la weerarayo oo kooxdani ay sharcigii ka hor timid. Halkaas ayay ka buskicisay dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, arrintana ay ugu gudbinaysaa wadamada caalamka. Haddaba intaa waxaa dheer, safiirada dalka Itoobiya u fadhiya wadamada qaaradda ku yaala ama ku yaala qaaradaha kaleeto ee dunida dhammaantood iyaguna sidaasi lamida ayay ka shaqaynayaan kulamo ay madaxda wadamadaasi la yeeshaan iyo inay siyaasadda diblomaasiyadda ee wadanka Itoobiya ay wax badan ka bedelaan. Tan iyo markii isbedelka lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ee labada mas-uule hadda isooga dambeeyey, Demeke Mekonnen iyo ninkii ka horeeyey, labaduba waxa ay dad badan oo arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo tan geeskaba indhaindheeye leeyihiin hoos u dhac ayaa jira diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasadda wadanka Itoobiya. Waxaana loo baahan yahay in Demeke Mekonnen labadan xil loo kala qaado oo wasiir arrimo dibadeed oo adag la magacaabo. Rag adag ayaa lagu yaqiinay inta badan inay soo mareen wasaaradaha arrimaha dibadda wadanka Itoobiya, oo uu ka mid ahaa ninkii horey dhowaan ay dowladdu dishay markii hore uu dagaalku bilowday 2020-kii, Seyoum Mesfin, oo wasiirka arrimaha dibadda in badan ahaan jiray wadanka Itoobiya, deegaanada Tigreegana kasoo jeeda. Waxaa kaleeto ka mid ahaa ninkan hadda Midowga Africa, aan idhaahda urur goboleedka IGAD hogaaminaya. Waxaa dhammaan madaxdaas iyo kuwo kaleeto oo badan waxay ka shaqaynayeen xiliyadaasi sidii ay Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda uga horumari lahayd. Waxyaabihii keenay bayna ahayd inay saameyn ku yeeshaan qaaradda iyo wadamada caalamkaba, ayna si weyn siyaasadooda u gadanto. Laakiin hadda culays badan oo dhinaca diblomaasiyaddii inuu jiro ayay aaminsan yihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuundaleela.